Qori BKM ku baxsano, dadku naga yaacayaan, waxaa dhan waxa waa jamaad. Marka arrintaa iyada nabadana waa soo dhaweynaynaa. Dadka Cergaaba degan anuu hor mar haddana waan kugu celinaya iyo gobolkaas oo qayb ka mid ah Caynaba iyo Qorlugudii meelaha si nabad ah oo muxuu ahaa aan dhibaato ahayn waan ku soo xerigelinaynaa. Dee sida caadiga ah xildhibaanadooda iyo waxaan kuri golahooda deegaanka soo dooranaya sidii caadiga ahayd, waayo annagu waa islama odhan jirin golihii deegaanka soo doorta.
Aad iyo aad, ha.
Waxa weeye xildhibaanada inay soo doortaan arrintaas in laga shaqeeyo. Anugu waxaan ahay dadka qabaa war wixii Somaliland la odhan jiray waxay noqotay hal reer magac nimanka Al-Shabaab la yidhahdee Arsenal baa magaca afgarashada waxa la dhahaa sida Faarax loo dhaho ba hadhow markuu nimankaa ku biro waxaa loo bixiya Abu Cubayda, Abu Mansuur. Markaasaa marka la qabto waxa la yidhahdaa magacaa so wuxuu dhahaa Abu Mansuur. War magacii hooyada aabbaha ku bixiyeen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Faarax. Marka nimankaa Isaaq magaca afgarashadu yahay Somaliland war wuxuu way iska baabaaday, wixii qabiil baad noqoteen, waxa weeye waxba xukumi kari weydee, ummadda qalbigooda hanan kari weydee.
Wareedhe, asalaamu calaykum. Wareedhe.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Marka waxaad leedahay caawi ceeb maaha dadkaaga Soomaaliyeed dhinac ka raac baad leedahay.
Miyadaa Muuse Biixi codka siinaya?
Furayaa kariya mudiga geliya.
Ninkaad walaal ninkan Masar wata waa ku siinaya.
Wareedhe, Basuge, aan doorta salaanta ragga ka qaade.
Waa kaa qaadnay hal muudgal saaxib, waa mahadsan tahay.
Maya, miyaanad Muuse Biixi codka siinayn doorashada?
Waa anigu iska fadhi musabixda manaa naqaana musabixda waxaan muxuu ahaa.
Kaarkii ma haysataa horta?
Waniga dee iga qabo walaale qolkaada askare waa soo
Ninkaad walaal Jaamac mayna isagu waa Khaatumaysteedoo ninkani qori buu la joogaa xaduudda u dhaxaysa Saaq iyo nimanka Hartiye.
Maya, kaarkii waa haystaa, hadduu isdiiwaan geliyey.
War haddaad dood haysid, dood haddaad haysid fagaaraha kaalayo.
Kaarkeede kaarka soo kale. Macallin Mushkil male, waa ku siinaynaa master, waa ku siinaynaa kaarka baashu
Dee hadduu maanta waad dhegeysanaya in badan dee.
Waa ku siinaynaa. War deg deg ragga uma wanaagsanay, dhegeysamay maqlaysaa walaalo?
Ha.
Waa ku siinaynaa. Waxa weye deg deg wax fiican maaha, steji waxa weye qofka baniaadamka inuu hadlo inuu wax fahmaa ka wanaagsan. Kaarku waa maxay? Kaarkaa ka sheeganaysa.
Maya, waxaan doonayay inaan intii yareed yara saxo. Uu lahaa ninka dilay waxa weeye waa
Soo dhameeya. Okay, isagu markuu soo afmeero adaa kugu xijisiinaya, adaa qaadanayaba, adaa next noqonaya.
Waniga day Caanaa la wadaagay hadal lama
Waa nabadgelyo.
Ha soo dhameeya walaal, hay dee hadal lama wadaagay, rag nin weyn baa tahay.
wadaagay.
Waa ku siinaya isaga dabadii waa ku siinaya.
Day dhibaatada jirta waxa weeye nimankan hiidka wada gaadhaya in yar haddaad ka sheegtid dowladna way sheeganayaan, haddaa in yar wax ka sheegtidna hiidka gaadhaya. Warniyo haddaad dowlad sheeganaysaan oo dowlad tihiin hadallada lin odhanaya xamile aniga caawi berriba haddii reerkayga la caayo, haddii Khaatumo la caayo, dan iyo heelotana kama lihi. Waayo waxa weeye waxaan ahay baa ka weyni meeshaan u socdo. Ninkaas wuxuu ka soo gelinaya markaan idhi dadka Sanaag nala degay ee gobolka Sool qayb ka mid ah waan ku soo dhaweynaa Khaatumo State, kaadhkaan siinaynaa, waxaan leenahay maamulkiinin aamina, golihiina deegaanka soo doorta, muxuu ahaa idinku ismaamula halkaa.
Arrinkaas arrin xun maahaba, waa arrin walaalnimee. Wayba u diidan yihiin markaa. Maxay u dhibsadaa?
Khaatumada state gaaraan wada harsan dee ma ogola, waayo wuxuu raaday.
Dee ay idhaahdeen horta aad baan idiin salaamaya niman yahow.
Waa kaa qaaday.
Waa ku siinaya walaal, waad qaadanaysaa labadaa Isaaq, labadaa nin Isaaq baa siinaya.
War maye dee horta baashu inaynu iseedeeyana ma aha.
Waxaa iidoorow horta kaalay anigana dhiiggaa dhaq horta kaamad waalatiin.
Dadkan anaa iskale aad ugu soo ciyaarsiinaysa Ilaahay ka sokow.
Walaalow waxa wanaagsan dhegeyso.
War maye horta caytami, horta lama caytamo ninka ragga ay markuu hadlayo gole ka hadlayo.
Horta kaale waxaa ku weydiinaya ninka nacaska ah, ninka nacaska anigu waa inaan qariyo xataa walaalka ina Ilaahay ka yeele nin uu lama sheegto, laakiin nimanka kan iidoorkaa ninka doqonkaa waalaya. Marka afxumad nabadna waa kaa geysaa, colada wax kaagama tartee. Maxaa waalidan iyo degdegan idinku wacan? Rag waxa way hadalka waa qaybsadaan, hadalka lama wadaago.
Waar in yaroo USB a meesha isugu timaadeen oo aad qorshe mu'aamarada yaryar baad ku
Hadal adigu qaado aan ajendaa topica ka hadalde waxaan ka hadlaynay.
Maygaad isku ilaalinaysaan, maygaad isku ilaalinaysaan oo raggana maygaad ugu hanjabaysaa ee haysto wakaa qolkaaga nabadgelyo.
Qaado walaal mayne hadaloo soo dhawow.
Waa nabadgelyo.
Macnaha inaa ismaqalnoon baa muhiima moogta. Bal si ninkaa kale ninkaa soo qaado.
Wareedhe horta waxa weeyaan niyow in dhiigga laysku kariyo maaha meeshan, wax dhiigga layskugu kariyaa nima dhex yaalaan moogti. Waxa weeyaan dalaynu wada degnuunbaa inaad erena dhex yaallo. Waxa weeyaan dhibaato horena wayna kala gaadhay, iminkana mid cusub bayna kala gaadhaysa, ma garanaysaa, waa lama huraan. Afkana in la iska xumeeyo maaha oo qofku afka uu iska xumeeyo maaha. Warnimo yahow, horta wax idinku waxaad ku qaraabataan magaca Soomaali, wax magaca Soomaali la yidhaahdo horta inaa ma jirto marka hore. Idina dhulbahantaad tihiin, aniguna nin Habar Jeclaa baanahay, ma garat? Marka maamulada iyo maamul iyo dowladdii geeska Afrika ugu xoogga weynee SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo waxyaalaha marka laga tago, Runrunta imaanaysaa. Waa niman yahow, waxa weeyaan dagaal baanu ku baaqnay annagu haddaanu Isaaqnahay inaanu toos u gallo. 9kii bilood ee Laascaanood ee inama 800 ee inan jooga Harti meel walba isaga yimi ee gaadhi Isaaqi aanu tegin. Waxaan islahay nimankaa waxa weeyaan dowlad baa gobolkoodii kula dagaalamaysa, iska daaya baan islahayn, faraha ka qaada. Tii waxaad ku soo darteen inaad magaalo Habar Jeclo oo Buqdharkayn la yidhaaho oo tuulaayo dad reer miyi ay degan yihiin inaad iyadana habeen madow ka soo dulbaxdaan. War ama nabad baa laga keeni niyahow nimankaa waxa weeyaan in badan bay dhibaatadu dhexdooda ka socotay. Ama nabad baa laga keeni ama waxa weeyaan iyagaa isa soo garane. Bil maanta idinkuna kula kicine aamusaanu isno oo ay ka xishoona maadaama dad dalka wadale aanu nahay.
Inoo garaaca inoo garaaca walaalayaal.
Maantana waxaad maraysaan, ilmaha reer, maantana waxaad maraysaan Cerigaabo.
Adduunyada waa la
Nimankii garaadada ahaa ee garaadada idin ahaa ee Dhulbaantay caawa nabadda qaatay way ku fashilmeen nabadda, way ku fashilmeen. Waa hoosaasa weey. Dee inaad waxaad ka heshaan annaga wixii aad samayseen waxaad ka heshaan wax allaaliya waxaad naga siisaan yaanay jirin. Intaasaan hadal kusoo gaabinaya. Annagu dagaal baan u diyaar garoonay, ilmaha reer.
Guurow, nin maaquula tahay walaalo. Wixii ka dhacay 25 August dee wuxuu ahaa wax wanaagsan ma ahayn, wax la diido oo dadka aqliga leh ay diidaan bay ahaayeen. Waxay nagu maqaala ah nimankaa Harti iyo nimankaa Ayudoor waa niman dee Soomaalinimada aan wadaagno, iyadoo ay taa tahay in badan waxay lahaayeen wargacal culaba waa xabaalabadiyaa isma horta asalayn dee derisaan nahay, abhin bay wadeen. Ilaahay dartii wax loo abhiyo waa wax wanaagsan. Nin wixii meeshaa ka dhacay waa goobjoog baanu hayn. Wixii qaladka wadayna waxay ahaayeen nimankaasi jeegaanta. Afxuma nabadna waa kaa geysaa, coladna wax kaagama tarto. Iminka inaad hadalkaaga ka dhigto war wixii shalay dhexdeenna galay iyo wax ka foolxun dhexdeenna maanta inuu yimaadaa muhiim maaha inaad tiraaday ahayd. Waxaa qabaa oon siinayaa nimanka Habar Jecla iyo kuwa Habar Yoonis la yidhaahdo ama Garxajiskaba sidee oo dhammaantood. Muuse waxa weeye dabcan danii maradka ma leh, iyaguna waa kala yardhoobeen. Wuxuu rabaa Saaxil wax dhinaca ka xigay xisaabta kuma darsada ninkani, laakiin annagoo Awda loo gadabursiiyaa iyo inta yaree kale waxa weeye iyaga qaybtooda ah ayuu xisaabta ku darsaday, intaas ku xisaabtamaya. Wuxuu rabaa inuu boqortooye imbaratoria uun meesha ka noqdo, ma fahmaysa? Wax suuragala ma aha, ma noqonayso, laakiin waa xisaabta isagu isku dhuftay, waa Cabdo qalad xisaab. Adigoo waxa weye Habar Jeclaa iminka oo aqli baad yeelateena waa diideen waxa weeye arrintii iyo fajiduu laaqayay Muuse Biixi oo qoladan kale ee Habar Yunis baa dalaq tiri, idinku waad fahanteen oo waa dib baa uga istaagteen, ma fahmaysa? Aqliga ka shaqaysiiya meeshiina waxa weeye habba ku ahaada. Haddaad doontaan nimanka Harto wax ku darsada. Maxaa kuu diideen wanaagga iyo the way of lifeka in dariiqa nolosha wax laga barto oo nolosha la qorto?
Waa mahadsan tahay. Anaa jawaabayay, qalbadan jebinaya UC nimanka nabad waxba kuma lehe. Waxa weeye horta de horta qofku intuu halkaas kasoo fuulo wuxuu rabo uu iska odhan karaa, laakiin waxa weeye doodaadu waa inay ku suntan tahayoo raad la mara ay leedahayoo waxaad ka hadlaysay inay kuu qodobaysan yihiin. Laakiin haddaan halkan soo fuulo aan maanta oo dhan iska faano, faankayguna uusan meel la jirin oo hadal dhataciska yahay, waa mid subxaan Allah. Soomaali oo dhan waxay ogeyd oo on TV on live ka arkanay indirect, cid walba ay daawanaysay, Carab iyo cajabba, wixii dhacay 25 August oo ahayd maalin aada u weyn oo ah maalintii loo heliyey qaranimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Dadkii 30-kan sano midnimada Soomaaliyeed kasoo horjeeday ee cunfi iyo qabiilnimo iyo xanuun uu ka buuxay maalintii la jebiyey bay ahayd. Annagu qabiil Isaaq la yidhaahdo lamaanu dagaalamayno, maamul iyo system xitaa annagu aan qayb ka ahayn baanu la dagaalamin oo 33 sano la dhisayey oo cashuurtii waxaan ku uri ilaa intaasoo sano la gurayay, ilaa Boorama ilaa Lascana dusheeda la gurayay baanu ka adkaanay. Waxaana ka adkaaday waxa weeye 7 bilood iyo badh wiilal yar oo iskuula dhigta oo muxuu ahaa lagu kalifay in iyagu qoryaha qaata. Xitaa maaha ciidan tababaranoo la carbiyeyo meel ku xidhnaayo saa loo tababaray. Waxay ahaayeen wiilal yarar oo magaaladoodii iyagu mataqaana qorigii intay dhigeen qalankii qorigii qaatay bay ahaayeen. Waxaa sameeyey qarankii dhammaaya 33 sano. Yaa anu waxaan yaabi jiray markii ay dhiinimada la xusiyo, qaar ba waxay odhan jireen: "Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya ku dhaqaaqana arkada maye Jabuuti baasaan geli karnaa, kadah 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 geline. Wallahi waxaan gelaynaa meesha la yidhaahdo Etoobiya. Qarankii waxaa la odhan jiray yaa waxaa jebiyey wiilal yarar oo waxaan ku uri qalasya ah oo 20 jir ah baa qaawiyey. War xaqiiqdu waxay inay wajahdaan ba wanaagsan. Xaqiiqdu waxa weeye Soomaali maanta dee waxa weeye in la kala qoqobo, la kala reer ba yidhahda meel baan goosanaya waxaan leenahay waa laga soo gudbay. Annagu waxaan ka shaqeynaa Somali Union, wax Soomaali la yidhaahdo. Haddii adigu aad Soomaali baad ku quraabto, war Soomaali waan u dhashaan, anugu adigana kuu deyn maayo, qof kalena uga carari maayo, waan difaacanaya, waan ku dhimanayaa. Haddaan ku huray warniyow deegaankaaga ha ku deeqo, dhulkaaga ha aamin, yaa ima muqunin kartide taalkaasaad leedahay dadkaa Soomaalida has ku leeyahay dhulkaaga hayso. Haddaan ku huray yaa dee ceeb ma aha. Haddaan maanta intaan hadlay Ceerigaabo ka hadlay yidhi war nabad baan rabaa, nabadna nabad baa naas la nuuga leh, horena ayuku aad ugu dhawaaqdeen annaan qaatay, dee ceeb maaha. Haddaa halkaa usoo baxday xabad igu soo radidna, dee wixii aan kaa qaatay iyo wixii aygaba halkaasay tuban yihiin, way yaallaan, waa diyaar. Marka waxa weeye TikTok layskama xoreeyo, lagamana faano. Ninka ragga awoodiisa meelaha fagaarayaasha kusoo cabiraayo keenaa oo ka dagaalama. Laakiin haddaan maanta oo dhan intaan halkan soo fulo aan ka dhaho saasaad tihiin, anuu Habar Jeclaan ma aqaani, waxaad sheegaysiina ma aqaani, qaran Somaliland la dhahan qaawiyey ma garat, qaran qaawiyaa la yidhaahdaa. Soomaalinimadaad u hadal, waayo waxa weeye soomaalinimada ku qurux baanta, ma fahanta? Waayo anoo qabiila baa soomaalinimadaadii qaawiyey. Marka Habar Jecla iyo Habar Yunis waxaana ka hadalsan uma aqaaninayo. Anuu dowlad baan ahay, Khaatumo State baan ahay, ma fahantay? Haddaa Habar Jeclada caafimaadka qaba tahay oo kuwa Sool iyo Buhooda agteeda degan aad tahay, war Khaatimo kusoo dhawow, kusoo dhaweynaa bilaa cunf oo dalka aamin. Wax ni ow Somaliland dhawi jirta, Somaliland baaba'day. Haddii kale
Horta baasha dee meeg iskuma inaan qaadanayna, su'aalo yarar baa isweydiinaynay.
May kuma xaqiiqda kuu sheegaya. Marka waxa weeye walaal.
Dowladda Inaadeer dhegeyso.
Dee hadalka Xamdi ku dhegeysanayay.
Dee waad ku dheeraatay.
Waa kusoo Soo gabagabeynaya.
Anigu wax yar su-aasha 2 midh baa ka soo dhigayba.
Waa kuusoo gabagabeynaya, way hey dhegeyso. Marka waxa weeye hadal iyo dan walaale, waxa weeye nin Soomaaliya tahay, anugu dhulkaaga, maalkaaga, muxuu ahaa, deegaankaaga duulaan kubahi umana socdo. Ilaahayna dhiiggaaga iga xaaraantimeeyey. Waxa weeye deegaankaaga aamin, deegaankaaga kugu filnaado, anakayga igu filan, muxuu ahaa, aan is amaan siino. Haddii laakiin adigu ay kugu jirto ninkaa deegaankiisa aad dee adigu laftaada ku bashaarayso inaan imaanayo Burco dusheeda, inaan imaanayo Hargeysa agteeda, inaan dhulkaas wada qabsanayo ku tasho oo adigu qalbiga gasho waana ka baxay.
Aad iyo aad.
Inaadan waxaan u malaynayaa inaadan waaqica caadiga ah ee adduunka ka jira inaadan aaminsanayn. Soomaalidan aad sheegaysaa adduunyadan geeskan Afrika way ku teedsan tahay. Hartigan adigu aad tahaybaa ayaa Etoobiya wax la leh oo wax la qaybsada oo wax la leh.
Noo garaaca saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa, Guure raac.
Isaaqan aad sheegayso laftiisa.
Waa ku siinaya, adaa ku socon doonee. Ninka kan muxuu ku hadlayaa? Ma luuqad kale ku?